Kulanti wanaagsan, daawadayaasha Horfadhi Media, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo tinida wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa, qaadadhigistii iyo xogihii ayn markaasi daawadayaal ku qaadadhigi jirnay kol walba wararka dhinacyadaasi caalamka ku saabsan. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan ama caawa wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska gobol ka mid ah dalkaasi Mareykanka oo la ogaaday inay basaasaan dadka Muslimiinta iyo dadka Amerikaanka madow ama dadka loo yaqaano African American, iyagu asal ahaan kasoo jeeday qaaradda Africa balse u dhashay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan walaac weyn iyo muran xoogan iyo mucaaridaad xoogan oo ka dhalatay dhawaaqii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu sameyn doono isku soo bax ama bandhig military oo ka dhaca dalka Mareykanka, iyo gacan saydhis xoogan oo ka timid xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanka. Dalka Jarmalkana waxaa kolkii ugu horreysay lagu guuleystay in dowlad loo dhiso muddo ku dhow 5 bilood oo isjiijiid xoogan ka jiray, waxaana haatan heshiis gaadhay xisbiyadii dalkaasi iyadoo dowlad wadaaga la dhisay. Dalkaasi Turkigana wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu gaadhay goor dhaweyto dalkaasi Iran, iyada oo dalalka Iran iyo Turkigu ay ka wada hadlayaan hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, waxaan kaloo idiin haynaa maanta qodobo kale dabcan oo warar kale oo xiisalena way jiraan. Sidoo kale waxaa kamid a warar kale aan idiin hayno dowladda Israa'iil oo markaasi dal Carbeed ku duushay islamarkaana gantaale la dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idiin haynaa falanqeyn ku saabsan saameynta qadiyadan Israa'iil ee Carabta ay kusoo laba kaclaysay iyo dulmaasiyadan xoogan ee la qarinayo ee Carabta iyo Israa'iil ka dhexaysa, halka ay ka bilaabatay iyo siday ku dambeyn doonto, inagoo markaasi dabcan ku qaada dhigi doono qeybta labaad ee barnaamijkeena maanta dabcan, ama aynu ku eegi doono daawadayaal, islamarkaana ay ku deeqsii doono bal sida arrintan ay u arkaan dadka Carbeed ee dunida ku dhaqan, islamarkaana ay runtii tahay inay maaragtay ay la socdaan dadka Soomaaliyeed ee inta badan iyagu danaha dalalka Carabtana aada uga hadla, in badanna Soomaalidu ay ka tirsan tahayna Jaamacadda Carabta. Dabcan arrintaas waa qaada dhigi doonaa, weynuna falanqeyn doonaa daawadayaasha qiimaha leh. Kol walbana waxaan idinla socodsiin doonaa bal waxyaalaha arrintaasi ay keeni karto iyo halka ay marayso iyo ilaa hadda waxa laga ogyahay dalalka xiriirka la leh Israa'iil. Aan ku bilaabe dalka si Netherland ama dalka Holland Soomaalidu u taqaano ayaa ku dhawaaqay in la bixitaankii safiirkiisa uu kala baxay dalkaasi Turkiga aysan soo afjari doonin waxaa loogu yeedhay 400 ee sannadood ee dalalku xiriirka lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Holland Halbe Zijlstra ayaa wuxuu sheegay ama u sheegay baarlamaanka dalkaasi Holland oo shir isugu yimid magaalada The Hague in ay la xalin doono, buu yiri, khilaafaadka labada dal u dhexeeya ama xiisada diblomaasiyadda labada dal ka dhex taagan muddada sanadka ah maalin un. Wuxuu sheegay inaan laga samri doonin xidhiidhka labada dal ee soo jireenka ah, kaasoo uu sheegay in 400 oo sannadood ay lahaayeen xidhiidh labada dal. Wuxuu yidhi 400 ee xidhiidhka 400 ee sano jirsaday wuxuu noqon doonaa mid aynu xalino maalin un. Isla markaana wuxuu yihi labixitaankanada aanu kala baxnay markaasi ama aanu joojinay inuu safiirkayagii ku noqdo magaalada Ankara waxay ma noqon doonto inaanu meesha ka saarnay xidhiidhkii ama xidhiidhka labada dal lahaayeen diblomaasiyadeed. Waxaana arrinta sii wadi doona kusimaha qunsulka ama kusimaha ama ku-xigeenka safiirka ee dalka yaga, buu yidhi, halkaasi ku sugan. Wuxuu sheegay in labada dal markaasi xidhiidhkooda uu sii socon doono heer uun ku siman, buu yidhi, markaasi safiirra ku-xigeen oo safiiradii uun meesha laga saaray. Wuxuuna sheegay in ay markaasi hadday yihiin dowladda dalkaasi Holland ay mar uun naagulayaan in dalkaasi Turkiga iyo dalka Netherland ay safgartaan. Wuxuu sheegay in dalabaadka ka imaanaya dalka Turkiga aysan haatan qaadan karin ama aqbali karin dowladiisu. Wuxuuna sheegay in ay rumaysan yihiin in dowladda Ankara ay mar uun iyaduna ka tanaasuli doonto dalabaadka adag ee duldhigtay. Labada dal ayaa waxaa arrintooda ka bilaabatay kadib markii sanadkii 2017 horaantiisii ay dowladda dalkaasi waa Netherland ay dalkeeda ka masaafurisay ama ka celisay inay soo gasho wasiiradda arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalkaasi Turkiga, gabadha la yiraahdo Fatima Betül Sayan Kaya, inay gasho dalkaasi, islamarkaana ay dib usoo celiyeen ama ay dib usoo tarxiileen gabadhaas wasiiradda ahayd, iyadoo dowladda dalkaasi Turkiguna ay aada arrintaasi uga cadhootay, islamarkaana ay ku tilmaantay Ankara in Amsterdam laga doonayo in ay arrintaasi ka bixiso raaligelin buuxda.
Taasoo ay diiday dowladda dalkaasi Netherland. Netherland waxay ku doodeysaa in aysan Fatima haysan xasaanad markaasi diblomaasiyadeed, balse aan islamarkaana aysan wadan baasaboorka diblomaasiga ah, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in ay markaasi kusoo gashay baasaboor caadi ah oo muwaadinimo, taasna ay u sahashay ciidamada boliiska inay dib u celiyaan ama ay ka eriyaan dalka, oo markaasi ay dooneysay inay kulan la qaadato kumanaan iyo kumanaanka kun ee dadka Turkiga ah asal ahaan kasoo jeeday ee ku dhaqan dalkaasi Netherland, oo la doonayay in lagu qanciyo ololihii dastuurka la bedelayay ee markaasi la ballaarinayay, islamarkaana loo bedelayay in awoodda la siiyo madaxweynaha ama awoodda fulineed ee madaxweynaha la kordhiyo ama la bacarbiyo. Waxaana dowladda dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee isaguna dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu uu sheegay in ay weli ay socoto wadahadalka, wuxuuna sidoo kale sheegay in aysan jiri doonin markaasi in dowladda dalkaasi Turkigu ay qaadato wax ka yar raaligelin. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ninka la Bekir Bozdag ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga Anadolu in dalkiisu uu kol walba uu sii wadi doono xidhiirka diblomaasiyadeed, wuxuuna sheegay in labada dal xidhiirkooda diblomaasiyadeed uusan si rasmiya u go'in ama uusan meesha uga bixin. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Waa wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, iyo warbixinihii aynu ka qaadaadhigi jirnay. Hay-adda dhinaca xuquuqda dadka shacabka ah u dooda ee markaasi la yidhaahdo The American Civil Rights Liberties Union ee ACLU loo soo gaabiyo ayaa warbixin dhowr iyo toban page oo ay soo saartay waxay dhulka la dhacday booliiska gobolka Boston ee dalkaasi Mareykanka. Hay-adda waxay sheegtay in booliiska dalkaasi, gaar ahaan gobolkaasi Boston, ay caadeysteen islamarkaana ay dhibaato xoogan oo gaar ahaaneed ku hayaan waxa loogu yeedhay dadka madowga ah ee markaasi African Americanka ah iyo waxay yidhaahdeen dadka Muslimiinta ah, iyada oo la basaasayo. Waaxda la yidhaahdo the Boston Police Department DB la yidhaahdo BPD ayaa waxaa la sheegay inay abuurtay barta online-ka ay ku abuurtay barnaamij sahlaya islamarkaana fududeynaya qofka in si dhow, in si fudud loo basaaso. Barnaamijkan labada ayaa la sheegay in loogu talagalay, baa layidhi, laba xaaladood oo lagula soconayo dadka madowga ah iyo dadka Muslimiinta. Waxaa la sheegay in calaamada ay booliisku isticmaaleen ay tahay mid caanka, laba calaamadood ama laba oraahood oo caan ka noqday dalka Mareykanka, taasoo midu ay ahayd, baa layidhi, calaamada ama hashtag markaasi halkudheg ahaa oo ahaa ama magaciisu ahaa Black Lives Matter, ama xaaladan nololeed ee dadka madowga ah. Waxaana la sheegay in ayagoo taa ka faaideysanaya, iyadoo tan ay horey u abuureen dad markaasi xuquuqda dadka madowga dhaqdhaqaaqa kadib markii booliiska dalka Mareykanka gobollo badan ay toogteen dad madow ah, ayaa waxaa la sameeyey markaasi halkudhegaas oo la doonayay in dadka madowga ah xaaladooda la siiyo markaasi taxadar gaara. Ayaa haatan waxay sheegeen booliiska oo taa ka faaideysanaya ay baraha bulshada kusoo daadiyeen calaamada hashtag ee Black Lives Matter, iyo sidoo kale mid kale oo iyaduna la sameeyey waqtigii 2015 kolkii gobolka North Carolina lagu dilay saddex qof oo Muslimiin ah oo dhalinyaro ah oo arday jaamacadeed ah, iyadana la odhan jiray Muslim Lives Matter. Waxaana la sheegay marka hashtaggaas ay dadku ku dhuftaan in ay toos u dhexgelayaan barnaamij xadaya dhammaan xogahooda ay ku qoraan barahooda bulshada, hadday tahay barta Facebook ay kuleeyihiin, baraha kale ee Snapchatka iyo weliba baraha kasta ama bar kasta oo arrimaha bulshada ah. Waxaa la sheegay inay taasu sameeyeen waaxda BPD ama waaxda booliiska gobolka Boston. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay si weyn uga fushay magaalada Massachusetts ee gobolka ka tirsan gobolka Boston. Booliiska ayay waxay ku eedeysay ACLU ama hay'adda ACLU waxay ku eedeysay inay sameynayaan midab kala sooc iyo xadgudub ay ku sameynayaan dadka madowga ah iyo kuwa Muslimiinta, waxayna ku tilmaameen inay taasu tahay mid meesha ka saaraysa cadaaladda iyo sinaanta dadka Mareykanka ku dhaqan. Waxaana ay ACLU ay sidoo kale sheegtay inay caddayn u hayso in booliisku ay saa sameeyeen. Hase yeeshee, booliiska gobolka Boston ayaa arrintaas ku gacan sayray, islamarkaana waxay ku tilmaameen cay lacaanaya booliiska. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. 5 bilood kadib dalka Jarmalku wuxuu yeeshay dowlad buuxda, islamarkaana waxaa mar kale heshiiyey xisbiyada ay kala hogaamiyaan Angela Merkel oo ah xisbiga Conservative-ka ee hogaamiso iyo xisbiga Socialistaha ee hogaamiyo Martin Schulz. Haweeneydan ayaa loo doortay 4ta sane soo socota inay dalka hogaankiisa dhufato, halka Mr Martin Schulzna laga dhigayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dowladda dalkaasi war qoraal ah oo kasoo baxay ayaa lagu sheegay in xaaladda dalka la dejiyey, islamarkaana marxaladda Jarmalku haatan ay kusoo noqonayso mid caadi ah.
Iyadoo la hadlaysay warbaahinta, Angela Merkel waxay sheegtay in la khasbay oo heshiisyada qaarkood lagu khasbay, balse waxay sheegtay inay sidaa u suubisay, bay tiri, danaha dalka Jarmalka iyo in wax weyn laga bedelo Jarmalka iyo dhaqaalihiisa. Isagoo hadlayay ayaa wasiir ninka loo wado ama saacadaha soo socda loo magacaabi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Martin Schulz, oo ah gudoomiyaha xisbiga ama hogaamiyaha xisbiga SPD-ga ama xisbiga socialistaha, ayaa wuxuu sheegay in Jarmalku uu bedeli doono jihada uu ku socdo Midowda Yurub, wuxuuna sheegay inuu yeelan doono hogaan asala. Wuxuu yidhi dowladda wadaagga dalka Jarmalka waxay noqon doontaa mid ku yeelata, wuxuu yidhi door firfircoon oo hogaamin ah Midowda Yurub, isla markaana la dhageysto oo aan aysan noqon, buu yidhi, mid dhaqaalaheedana ay Yurub ku shaqeyso, isla markaana dhagaha laga furaysto. Wuxuuna sheegay inay wax ka bedelayaan sidoo kale dhaqaalaha dalka iyo lacagta ay dowladdu u isticmaasho kharaj ahaana wax weyn laga bedeli doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wasiirada la siiyey xisbigiisa SPD ay kamid yihiin wasiirka maaliyadda iyo weliba wasiirka shaqaalaha iyo wasiiro kale oo dhammaantood la sheegay in ay marka la isku daro ay yihiin lix wasiir oo markaasi ah wasiiro inta badan muhiima ama key ministers waxa loo yaqaano, oo ay laba kamid yihiin wasiirada markaasi dowladda u ah markaasi furaha. Dowladdan ay hogaamiso Angela Merkel iyo xisbigan SPD ayaa laba jeer oo hore waxay yeesheen markaasi dowlad wadaaga wada dhisteen, waxayna kala ahaayeen sanadihii 2015 ilaa 2009, halka ay mar kalena heshiis wada galeen dowlad wadaaga ay soo wada dhiseen 2013 ilaa 2017 iyo haatan oo ah 2018 ilaa 2022 oo ay markaasi sii hogaami doonaan dowladda dalkaasi. Waxaana ay tani ka dambeysay kadib markii doorashadii dhacday bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee xisbina uusan guul ka gaadhin, taasoo sahasha inuu soo dhiso dowlad markaasi la dhisanta oo markaasi baarlamaanka laga ansixiyo kadib markay ku wada guuldaraysteen dhinacyadu inay helaan codadkii loo baahnaa. Daawadayaasha qiimaha leh, ha moogaanina qodobada dambe ee wararkeena ee dabcan aan ku qaadaa dhigi doono wararka qeybaha hadhay oo ay ka mid tahay markaasi cadho xoogan oo ka timid dalkaasi Mareykanka iyo siyaasiyiintiisa ku sugan magaalada Washington oo ay ka cadhoodeen hadalkii madaxweyne Trump ee ku saabsanaa in bandhig military la sameeyo iyo dadka kasoo horjeestay, iyo sidoo kale dabcan booqashada dalkaasi Syria uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, dabcan dalka Carabeed ee Israa'iil duqeysay iyo falaqayntii ku saabsaneed doorka Israa'iil ee kasoo noolaaday wadamada Carabta.